Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Maanta waxaynu qaadanaynaa journaalkeena cusub. Qeybta u horeysa waxaa weeye waa conversation. Cashirkeena ugu horeeyo, journaalkeena qeybtiisa ugu horeysa, waxaa inoo qoran conversation, oo ah markaasi cashir wada sheekeysa una dhexeeya laba arday. Okay, arday ugu horeeya wuxuu yidhi: "Friend of mine," saaxiibkaygiyo. Friend of mine, saaxiibkaygiyo. Friend of mine, saaxiibkaygiyo. Friend of mine, saaxiibkaygiyo. Allow me, i ogolow. Allow me, i ogolow. Allow me, i ogolow. To break the ice, inaan bilaabo wada sheekaysiga. Yacni to break the ice waxaa weeye inaan hadalka aan dood inaan bilaabo oo wada sheekaysi inaan bilaabo, yacni i ogolow. Friend of mine, saaxiibkaygiyo. Allow me, i ogolow. To break the ice, inaan markaa hadalka aan bilaabo ama wada sheekaysi inaan bilaabo, yacni i ogolow. And ask you, oo aan ku weydiiyo. And ask you, oo aan ku weydiiyo markaa, different questions, su-aalooyin kala duwan. And ask you, oo aan ku weydiiyo marka. And ask you, oo aan ku weydiiyo, okay, different maxaa, different questions, su-aalooyin markaa kala duwan. Waan kusoo celinaynaa. Friend of mine, saaxiibkaygiyo. Allow me, i ogolow. To break the ice, inaan hadalka aan bilaabo misena wada sheekaysi inaan bilaabo, yacni i ogolow. And ask you, aan ku weydiiyo, different questions, su-aalooyin markaa kala duwan, oo yani inaan ku weydiiyo, yani inaan ii ogolow marka. "Wow, take your chance." Allah, qaado fursadaada. Arday kale wuxuu yidhi: "Wow, take your chance." Allah, qaado fursadaada. And ask me, oo iweydii. And ask me, oo iweydii, every question, su-aal weliba. Wow, Allah, take your chance, qaado fursadaadii. And ask me, oo iweydii, every question, su-aal weliba. Okay, because, sababtoo ah, I am not, anigu ma ihi, selfish, danayste anigu ma ihi. Okay, aan kusoo celiyo. Wuxuu yidhi ardaygu: "Wow, Allah, take your chance, qaado fursadaadii. Take, qaado, your chance, fursadaadii qaado. And ask me, oo iweydii, every question, su-aal weliba. And ask me, iweydii, every question, su-aal weliba. Because, sababtoo ah, I am not, anigu ma ihi, selfish, danayste anigu ma ihi. Yacni qof danaysanayo, yani anigu ma ihi. Iweydii su-aalahaaga. Good. Haye. Okay, I have come across, I have come across, anigu waxaan markaa aniga aan la soo kulmay. I have come across, waxaan la soo kulmay, many problems, dhibaatooyin badan. I have come across, waxaan la soo kulmay, many problems, dhibaatooyin fara badan ama dhibaatooyin badan. I have come across, waxaan aan la soo kulmay, many problems, dhibaatooyin badan, during learning English language, ama during learning English, intii lagu guda jiray barashada Ingiriiska. I have come across, waxaan markaa aan la soo kulmay, many problems, dhibaatooyin badan ayaan la soo kulmay, during, intii lagu guda jiray, learning English, barashada Ingiriiska. So saa darteed, can you give me, ma isiin kartaa, a good solution, xal wanaagsan? So sidaas darteed, can you give me, ma isiin kartaa? Can you give me, ma isiin kartaa, a good solution, xal wanaagsan ma isiin kartaa? So sidaas darteed, can you give me, ma isiin kartaa, a good solution, xal wanaagsan, today, maanta? Okay. Can you share me, ma ila wadaagi kartaa? Can you share me, ma ila wadaagi kartaa, okay, those problems, dhibaatooyinka? Can you share me those problems, ma ila wadaagi kartaa dhibaatooyinka? Can you share me, ma ila wadaagi kartaa? Can you share me, ma ila wadaagi kartaa, those problems, dhibaatooyinkaasi? Can you share me those problems, ma ila wadaagi kartaa dhibaatooyinkaasi? Okay. I have been learning English. Okay, Ingiriiska waxaan soo baranayay. I have been learning English. Ingiriiska waxaan soo baranayay for more than a year, in ka badan sanad. I have been learning English. Ingiriiska waxaan soo baranayay for more than a year, in ka badan sanad ayaan Ingiriiska aan soo baranayay. I have been learning English. Ingiriiska waxaan soo baranayay for more than a year, in ka badan sanad ayaan soo baranayay. And I have been taking, waxaan soo qaadanayay. And I have been taking, waxaan soo qaadanayay, valuable lessons, Valuable lessons, valuable lessons, casharo muhiim ah ayaan soo qaadanayay. I have been learning English for more than a year. Waxaan soo baranayay Ingiriiska in ka badan sanad. And I have been taking valuable lessons. Waxaana soo qaadanayay casharo markaasi muhiim ah. But laakiinse, still, weli, I can't speak English well. Ingiriiska uguma hadli karo si wanaagsan. But laakiinse, okay, but laakiinse, still, weli, I can't speak English well. Ingiriiska uguma hadli karo si wanaagsan. Ingiriiska weli uguma hadli karo laakiinse. Halkaan kusoo celiyo. I have been learning English, waxaan soo baranaya Ingiriiska, for more than a year, in ka badan sanad, and I have been taking valuable lessons, waxaana soo qaadanaya casharo markaasi muhiim ah. But laakiinse, still, weli, I can't speak English well. Ingiriiska uma hadli karo si wanaagsan. Okay. Bro, walaal, listen to me, dhegeyso. Listen to me, i dhegeyso. Learning English, barashada Ingiriiska, learning English, barashada Ingiriiska, is not so difficult, ma adka. Bro, walaal, listen to me, dhegeyso. Listen to me, i dhegeyso. Learning English, barashada Ingiriiska, is not so difficult, ma adka. So sidaa darteed, you must give, waa inaad siisaa. You must give, waa inaad siisaa, priority, mudnaanta. You must give, waa inaad siisaa, priority, mudnaanta. You must give, waa inaad siisaa, priority, mudnaanta. You must give, waa inaad siisaa, priority, mudnaanta, to make practice, inaad u samayso wada sheekaysiga. To make practice, inaad u samayso wada sheekaysiga, continuously, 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 si joogto ah. Bro, walaal, listen to me, dhegayso. Learning English, barashada Ingiriiska, is not difficult, ma adka. So sidaas darteed, you must give, waa inaad siisaa, okay, priority, mudnaanta, to make practice, inaad u samayso wada sheekaysiga, continuously, si joogto ah. Okay. Is there a good way, ma waxaa jira hab wanaagsan? Is there a good way, ma waxaa jira hab wanaagsan? Is there a good way, ma waxaa jira hab wanaagsan? Is there a good way, ma waxaa jira hab wanaagsan, that I can perceive it well, aan si fiican aan u fahmi karo, aha, aan si fiican aan ugu fahmi karo Ingiriiska? That I can perceive it well, aan si fiican Ingiriiska aan ugu fahmi karo. Ma waxaa jira hab wanaagsan aan si fiican Ingiriiska aan ugu fahmi karo? Is there a good way, ma waxaa jira hab wanaagsan, that I can perceive it well, oo aan Ingiriiska si wanaagsan aan ugu fahmi karo? Yah, ha, yah, ha, yah, ha. There are, waxaa jira, four skills, afar xirfadood. There are, waxaa jira, four skills, afar xirfadood. There are, waxaa jira, four skills, afar xirfadood, that facilitates you, kuu fududeynaya adiga, that facilitate. Okay, there are, yeah, ha, there are, waxaa jira, there are, waxaa jira, four skills, afar xirfadood, that facilitates you, kuu fududeynaya adiga, to study English, inaad Ingiriiska aada u barato, perfectly, si sax ama si wanaagsan. Ya, ha, there are, waxaa jira, four skills, afar xirfadood, that facilitates you, okay, kuu fududeynaya adiga, to study English, inaad u barato Ingiriiska, perfectly, si wanaagsan. But laakiinse, speaking, hadalka, ku hadalka, speaking, ku hadalka ama hadalka, is nothing, waxba ma aha, yacni muhiim ma aha, is nothing, waxba ma aha, without reading, Okay, akhris la-aan. Yani ardaygii casharkii loo qoray haddii aanan akrinin, yani waxa weeye ma Ingiriiska kuma hadli karo wey. Markuu horeyso cashar qaado, soo xifdi, akri, xooga saar, kadibna ku hadal. Marka haddaaba cashar aadan akrinaynin, yani waxaad ku hadlaysa ma haystid. Okay, muhiim mala marka. But okay, aan kusoo celiyo ya ha. There are, waxaa jira, four skill, afar xirfadood, that facilitate you, ku fududaynaya, to study English, in Ingiriiska aad u barato, perfectly, si wanaagsan. But, laakiinse, speaking, hadalka, is nothing, waxba maaha oo muhiim maaha, without reading, ayadoo waxba aan la akrinaynin. What else? Maxaa kale marka? Maxaad kale igula talinaysaa adigu? Maxaa kale? What else? Maxaa kale marka? If you want, haddii aad doonayso, if you want, haddii aad doonayso, to be a good student, inaad noqoto arday wanaagsan. If you want, haddii aad doonayso, to be a good student, inaad noqoto arday wanaagsan, you ma okay, to be a good student, inaad noqoto arday wanaagsan, you must come to the class, waa inaad u imaadaa fasalka. You must come to the class, waa inaad u imaadaa fasalka, constantly, si joogto ah. If you want, haddii aad doonayso, to be a good student, inaad noqoto arday wanaagsan, okay, you must come to the class, waa inaad u imaadaa fasalka, constantly, si joogto ah, and participate in, oo aad ka qayb gashaa, and participate in, oo aad ka qayb gashaa, the competitions, tartamaha, the competitions, tartamaha, examinations, imtixaanada, examinations, imtixaanada, examinations, imtixaanada, and never be absent one, weligaadana ha noqonin qof maqan. And never be absent one, weligaa ha noqonin qof maqan oo fasalka ka maqan. Inta haddaad ilaaliso, yani waxaa noqonaysaa arday galaaska ugu wanaagsan. Good. Waan kusoo celinaynaa qeybta. If you want, haddaad doonayso, to be a good student, inaad noqoto arday wanaagsan, you must come to the class constantly, waa inaad si joogta fasalka aad u imaadaa, and participate in, oo aad ka qayb gashaa, the competitions, tartamaha ama tartamayaasha, examinations, imtixaanaha, waa inaad ka qayb gashaa, and never be absent, weligaagana waa inaadan noqonin qof class ka maqan oo markaasi aanan joogin. Bro, walaal, thank you very much, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bro, thank you very much, walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa noogu soo xigaa useful sentences, jumlado markaasi muhiim ah. Useful sentences waxaan leenahay, jumlado muhiim ah ayaynu leenahay, useful sentences. Okay, waxaan leenahay markuu horeyso, jumladu horeyso, jumladaha way inoo fasiran yihiin sida caadiga, micnahooda hortooda ayuu ku qoran yahay, laakiinse waynu iska akrinaynaa. So what is your opinion? What is your opinion? Yani waa maxay fikradaada? Markaa rabto inaad dhahdo, waxaad dhahaysaa "What is your opinion?" Waxaa ku xigo isku xisho markaa qofku dhehayso, yani shame on you, shame on you, shame on you. Okay, isku xisho baa leedahay. Haye, ha iga cabsanin markaa qofka dhehayso, ha iga cabsanin oo kale English ku dheh. Qof hadduu kaa cabsina, inuu kaa cabsina haddaad dareento, waxaa leedahay "Don't fear me, don't fear me, don't fear me." Ha iga cabsina leedahay. Haye, haddaa aad hadasho, yani qofaa su-aalaha weydiisay, qofkii wuu ku maqli waayay, waxaa leedahay "Do you hear me? Do you hear me? Do you hear me?" May maqlaysaa leedahay. Do you hear me? May maqlaysaa? Okay, okay, ma dhihi karo, ma dhihi karo taasi. Okay, haddii aad rabto inaad dhahdo, waxaad leedahay okay, I can't say that, I can't say that. Okay, adiga waxaad ka hooseysaa eber. Haddaad rabto inaad dhahdo, waxaad leedahay "You are under zero, you are under zero." Eber aad ka hooseysaa adigu. Hasoo fadlan ha soo gelin, fadlan ha soo gelin, waxaad dhahaynaa don't, okay, please don't enter. Waxaa ka maqan meeshaasi don't. Please markaa dhahdo, don't dhe marka. Please don't enter, fadlan ha soo gelin. Don't ayaa ka maqan, halkaas gasho. Please, fadlan, don't enter, ha soo gelin. Please don't enter, fadlan ha soo gelin. Okay, sideed waxaa inoo qoran don't, ha welwelin. Markaa qofka aad dhehayso ha welwelin markaad dhehayso, waxaad leedahay "Don't worry, don't worry, don't worry about me." Ha iga welwelin. Don't worry it, ha ka welwelin. Ka soco. Okay, su-aashani way iga xanaajinaysaa markaad rabto inaad dhahdo, waxaad leedahay "This question gets me goat." Su-aashani way iga xanaajinaysaa wey. This question gets me goat.
Su-aashani way iga xanaajinaysaa. This question gets me gout. Su-aashani way iga xanaajinaysaa. Okay, iga daa rabshada mise iga daa daandaasiga markaad dhehayso, waxaa leedahay "Stop bothering me, stop bothering me, stop bothering me." Iga daa, waxaa weeye rabshada iga daa. Ka fikir. Wait and see, wait and see. Okay, si wacan ugu fikir. Think twice before, think twice before, think twice before. Okay, haye, dhabtii ma samayn karo. Indeed I don't. Okay, haye, soo dhawow. Make yourself at home, make yourself at home. Ugu dambeyn, ma arkayo sababta. I don't see that way. Okay, ama I don't see that why, I don't see that why, I don't see that reason, I don't see that reason. Okay, misena that's why inta waa dhigi kartaa. Intaa waynu ka gudbaynaa. So waxaynu gudbaynaa qeybta ereyada dictationka ee qorista loogu talagalay. So waa 20 erey weyn. Mid ku horeeyo, erey ugu horeeya waxaynu leenahay, ereyga ugu horeeya waxaynu leenahay emphasize. Erey ugu horeeya waxaynu leenahay, markaad akrinayso im, halkaan aan kugu qori doona insha Allah. Markaad akrinayso waa im fa size, size, emphasize, adkeyn ama xoog saarid. Ereygaas waxaan leenahay emphasize, emphasize. Ereyga noogu soo xigo, ereyga noogu soo xigo waa priority. Waxaan leenahay priority, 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 mudnaan yacni priority. Ereyga noogu soo xiga waxaan leenahay continuously, continuously. Waa asharan duubay, weli ashar duubitaankiisa socdo, sheek ma jirto kaa noodaya. Okay, the main reason waxaa leedahay, the main reason, sababta ugu weyn, that I preferred, ee anigu aan u doorbiday, okay, that I preferred, ee anigu aan u doorbiday, to study English, inaan barto English, Ingiriiska, to study English, inaan barto Ingiriiska, is, waxay tahay, to, okay, to understand, si aan u fahmo, to understand, si aan u fahmo, the international media, warbaahinta caalamiga ah, the international media, warbaahinta caalamiga ah. Okay, to understand, si aan haddana sidoo kale, to understand, si aan u fahmo, to understand our misana to communicate, to communicate, si aan ula xiriiro marka, to communicate with foreign people, dadka ajaaniibta si aan ula xiriiro, foreign people, to communicate with foreign people. And also I study English. I okay, I prefer it, and also I prefer it, I prefer it, I prefer it to study English, to study English, okay, to study English, okay, and also I prefer to study English, and also I prefer to study English to be, okay, sorry. Computer jam naga geliya anaa ka wanaagsan. Okay, said intaasa ku ekeysan kartaa iyo waxay kalaa ku darsan kartaa, waa adiga le weeyaa, jeebkaagii weeya. Ana intaasaan kugu ekeysinaya. Tusaalahaan waxaad dhihi kartaa, sababta ugu weyn aniga aan u doorbiday Ingiriiska inaan barto waxaa weeye si aan u fahmo warbaahinta caalamiga iyo sidoo kale si aan ula xiriiro dadka markaasi ajaaniibta ah, kuwaasoo aan fahmaynin luuqadaydii hooyo aad dhihi kartaa. Marka intaas waa caawinaad wee, adiga sii wado insha Allah. Su-aasheenii saddexaad bayna aynu u gudubnaa. Su-aasha saddexaad ayada waxay ku leedahay, What is your main purpose, maxay tahay ujeedadaadii ugu weyn, that you are learning English language, aada Ingiriiskaad u baranaysid? Maxay tahay ujeedadaadii ugu weyn aada Ingiriiskaad u baranaysid? Maxay tahay ujeedadaadii ugu weyn aada Ingiriiskaad u baranaysid? Okay, waan ka jawaabnay, yacni waxay u dhowdahay jawaabtada aynu bixinay bay u dhowdahay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa the main ama the major aim, okay, that I am studying, That I'm studying English is to become some, okay, a translator, is to become a translator, is to become a translator who translated English into Somali, English into Somali, English into Somali. And also I'm studying English, and also I'm studying English, okay, to speak daily or to speak perfectly, because it is the language of the science, it is the language of the science. Waka sida jawaabtaasa bixin kartaa iyo mid kale adigu la imaadada bixin kartaa. Oo saa waxaad dhihi kartaa the major aim, ujeedada ugu weyn, that I am studying English, ee Ingiriiska aniga aan u baranayo, is waxay tahay to become, yani si aan u noqdo, a translator, turjume, yani si aan u noqdo, who kaasoo translated, turjumaa, English, Ingiriiska u turjumaa, into Somali, Somali u turjumaa. And also sidoo kale I am studying English, Ingiriiska waxaan u baranayaa, to speak perfectly, si aan ugu hadlo si wanaagsan, because sababto ah it is the language of the science, waa cilmiga sayniska, waa luuqadda cilmiga sayniska. Okay, su-aasha saddexaad haddii aynu u gudubno, aynu ka gudubno, aan dhehe su-aasha afraad aynu u gudubno. Bal eeg, afar la fiiri. Afar way iska sahlan tahay iyadoo. Fiiri, waan ka soconaynaa afar oo afar waxay ku leedahay: How long have you been studying English? Ilaa intee ayaad soo baranaysa Ingiriiska? How long have you been studying English? Ilaa iyo intee ayaad soo baranaysa adigo Ingiriiska? Ilaa intee bal? Oh, ilaa intee? So a year, 2 years, 8 months. So ilaa intee ilaa soo baranaysa Ingiriiska? Waxaad dhihi kartaa, iska soo gaabi, almost three, almost a year, almost a year, yani ku dhawaad sanad aad leedahay. Almost a year, ku dhawaad sanad meesha ugu yar. Ama waxaad dhihi kartaa I have been learning English for a year, I have been learning English for 12 months, I have been learning English 8 months, I have been learning English. Adig kugu xiran tahay. Good, waan ka soconaynaa su-aasha afraad. Shan ila fiiri. Su-aashiina shanaad waxaa weeye: Do you believe, ma aaminsan tahay, that studying English, in barashada Ingiriiska, is not so difficult, aanan adkayn? Ma aaminsan tahay barashada Ingiriiska inaanan adkayn? Adigu ma aaminsan tahay? And why, sabab, in barashada Ingiriiska, okay, is not difficult, aanan adkayn? Ha haddaa dhahdo, why, sabab, cadday sababto. Marka okay, adiga laga raba somayna cadday sooma. Okay, adiga waxaad leedahay su-aal ahaan, of course yes, taban ha, waa aaminsanahay. Of course yes, because aa leedahay. Sabab haddii loo dhaho, because, sababtoo ah waxaa leedahay English, okay, English is an international language, international language, okay, which is spoken all over the world, all over the world, and also it is, okay, intaa ku ekeyso iyo wixii kale ku darsan karto. Yani waxaad dhihi kartaa barashada Ingiriiska, yani waxa weeye, ma aaminsan tahay inay barashada Ingiriiska ay adag tahay? Of course yes, dabcan. Of course not. Ma aaminsan tahay? Of course not iska dheh, maya, ma adka dabcan, soo maha? Waxaa leedahay marka of course not, dabcan maya. Sabab maxaa maya u dhahda marka? Because, sababtoo ah, English is an international language, Ingiriisku waa luqad caalami ah, which oo spoken all over the world, caalamka o dhan looga hadlo. Yacni luqad hadday tahay luqad available ah, meel kasta aad tagto lagu hadlayo hadday tahay, barashadeeda ma adka, soo maha? Marka sababtaas aad sheegi kartaa hodhow iyo wixii kale adigu aad ku darsan karto. Su-aasha lixaad fiiri. Lix waxaa noo qoran waxaa loo yaqaano who, kuma, encouraged you, kuu dhiirigeliyey, who, kuma, encouraged you, kuu dhiirigeliyey, to study English, Ingiriiska inaad barato? And why, sababtee? Okay, who, kuma, encouraged you, kuu dhiirigeliyey, to study English, Ingiriiska inaad barato? And why, sababtee, did you prefer, aad u doorbiday, to join in Modern Institute, Inaad macadka Modern aad kusoo biirtana maxaa u jeclaata, u doorbiday? Yaa kugu dhiirgeliya Ingiriiska? Maxaase u doorbiday Ingiriiska? Yani maxaase u doorbiday inaad macadka Modern aad kusoo biirto? Laba su-aalood wey, kala qaad marka laba su-aalood. Maxaad u yaa kugu dhiirigeliyay marka hore? Maxaa weeye? Who kuma encouraged you, kugu dhiirigeliyay, to start English, Ingiriiska inaad barato? And why, sababtee, did you prefer to join Modern Institute? Maxaa u doorbiday macadka Modern inaad kusoo biirto? Yaa kugu dhiirigeliyay Ingiriiska? Maxaa u doorbiday macadka Modern inaad kusoo biirto? Oh, waxaa leedahay my mom, my dear mom, hooyadeeda qaaliga ah, okay, encouraged me, ayaa igu dhiirigelisay. Ayada lacag kaa bixisado. Encouraged me, ayaa igu dhiirigelisay, to study English, Ingiriiska inaan barto. Hooyadeydii qaaliga ah ayaa igu dhiirigelisay inaan markaasi Ingiriiska aan barto. Okay, and the main reason and the okay, and I preferred leedahay, and I preferred ay leedahay marka, and I preferred, waxaan u doorbiday, and I preferred to join, okay, in Modern Institute, waxaan u doorbiday macadka Modern inaan kusoo biiro, because, sababtoo ah, it is, okay, a famous school, okay, which provides, okay, quality education, which provides quality education, okay, quality education. Okay, waxaa leedahay my dear mom, hooyadeedii qaaliga ah, encouraged me, ayaa igu dhiirigelisay, to start English, Ingiriiska inaan barto, and I preferred, waxaan u doorbiday, waxaan usoo doorbiday, to join in Modern Institute, inaan kusoo biiro macadka Modern, because sababtoo ah, it is a famous school, waa yacni waa school la wada yaqaano, la wada garanayo, which kaasoo provides, bixiya. Marka provides waxaa weeye bixiya, quality education, waxbarasho tayo leh. Yani ma iskama badbadin karno. Marka waxaa weeye halkaas inoo joogto. Waxaan leenahay which kaasoo provides, bixiya, quality education, waxbarasho markaasi tayo leh. Yacni adiga sababta ugu soo birta adigay kuu taalaa sheego. Ani hadda intaa un baan kuu sheegay, tala la iga tahay hadda ya. Su-aasha toddobaad la fiiri. Waxaa lagu dhahay, do you live with your parents? Waalidiintaadii miyaad la nooshahay? Do you live with your parents? Waalidiintaadii miyaad la nooshahay? Okay, and where do they live right now? Okay, ayaga xaggee hadda ay ku nool yihiin? Waalidiintaa miyaad la nooshahay? Yes, of course, ha dabcan. Yes, of course, ha dabcan. Okay, where do they live right now? Hadda xaggee ku nool yihiin? They live in Beledweyne City. They live in Beledweyne City. Special. Okay, they live in Beledweyne City. Iska ekayso. Waxaa laga yaabaa Kooshin ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa afarta xaafadood waa magaalada Lisamaho. Marka waxaa leedahay, oh, yes, of course, ha dabcan, they live in Beledweyne City and they live in Beledweyne City. Ha dabcan, waalidiinteedaan la joogaa oo waalidiinteydii ayaa markaasi aan la joogaa aniga, ayaguna waxay ku nool yihiin magaalada Beledweyne. Okay, good. Waa intaa. Haye, su-aasha sideedaad fiiri marka. Where, xaggee, where, xaggee, where, xaggee, and when, goormee, were you born, aad dhalatay? Xaggee ku dhalatay? Goormeese dhalatay? Waxaa leedahay I was born in I was born in here, I was born in Beledweyne. Beledweyne ku dhalata. I was born in Beledweyne and I was born in Beledweyne. Hal mar israace. I was born in Beledweyne in 1999. I was born in Beledweyne in 1999. I was born in Beledweyne in 1999. Maxaa ku dhashtay Beledweyne 1999-kii? Haddaa rabto sheego. Imisa san? 22 sana jirta. Waa ceraystay markaas. Okay, su-aasha sagaalaad la fiiriyo. What is your ambition? What is your ambition? Waa maxay damacaaga, okay, of your life, ee noloshaada? Yacni mustaqbalka maxaad rajeynaysaa? Damacaagi muxuu yahay inaad noqotid? Yacni, oh, my ambition, the ambition iska dhe, the ambition, damaca Of my life, ee noloshayda, is waxaa weeye to be, inaan noqdo, a doctor, doctor inaan noqdo. My ambition of my life is to be a doctor. Damaca noloshayda mustaqbalka yacni waxa weeye inaan doctor aan noqdo. Okay, su-aasha ugu dambeyso, in secondary school, dugsiga sare, waxaa lagu dhahay in secondary school, yacni dugsiga sare, which grade are you? Fasalkee ka tahay dugsiga sare? Adigu classkee ka tahay? Ma gaarano sideedaad tahay, waa ogahay, wax uun iska sheego, laakiin okay, dad qaar jaalay qaataano dee classka ay ku jiraan. So waxaa leedahay marka I am of course I am, طبعا of course I am grade 9, grade 11, 11. Of course I am grade 11. 11 waa 11, 11 yani. Okay, gradeka ama fasalka ama heerka waxaan ahay fasalka 11aad, yani dugsiga 11aad dhigtaa wey. Of course I am grade 11. So soo dhawaada ardaydiina, casharkeeni maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Haddii Alla idmo, beri waxaan leenahay Isniinta dictation words. Beri waxaan qaadanaynaa dictation words. Ila fiiri jadwalka. Beri waxaynu leenahay, haddii Alla na gaarsiiyo, waxaa weeye waxaan leenahay dictation words, ereyada 20-kaan soo yeeri doonaa, waxaan kusixi doonaa 50. Sidoo kale Arab tilaabo waxaan leenahay waxaa weye interview, waraysi, oo ardayda hortooda soo fadhiisan doontaa ama soo istaagi doontaa, su-aalahaas si toosa lagu weydiin doona, waad ka jawaabi doontaa. Okay, sidoo kale Arbacada waxaan leenahay waxaa loo yaqaan translations, yani waxa weeye translate Somali iyo translate to English, bring their meaning, ereyada micnahooda keen oo dhammaystiran. So.